Wax wanaagsan dhegaystayaal, waa 22-ka bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah dalka Maraykanka dad ka qaybgelayay munaasabad xus ah oo gaari la jiirsiiyey. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Isli ay ka mid tahay, Yuusuf Xasan, oo sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan senatar ka tirsan baarlamaanka Kenya oo sheegay in dukaamada xaafadda Isli hub lagu iibiyo.
Baarlamankana waan geynaynaa, waxaan geynaynaa afti ah in codsi ninkaasi in uu soo bandhigo warkaasi uu sheegay meesha uu ka yimid. Isagaba markaa dambiilo noqonaya, isagoo hadduusan biliiska u sheegi karaynin meesha hubkaasi uu ku og yahay iyo dukaanka iyo qofka iibiyo.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad darro ku tilmaantay natiijada horudhaca ah ee laga soo saaray kiiska gabadheeda.
Annaga dadkii oo annaga cunugteennii ku tuhmaynay oo cunugteennii dhibaateeyey haddii laleeyahay waxbay soo baareen oo galay keeneen oo intay mareen laleeyahay, waa cadaalad darro inteeda la eg.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan abaar si ba'an u saamaysay dad iyo duunyaba oo ka jirta ku dhowaad 10 gobol oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Baabuur ayaa la jiirtay dadweyne ka qaybgalayay xuska maalin gaar ah oo xilli dadka ay fasaxayeen gudaha gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Madaxa booliska gobolka oo ku sugan degmada Waukesha, Dan Thompson, waxa uu sheegay in dad ay ku dhinteen dhacdadani, balse ma uusan sheegin tirada ku dhimatay, halka 20 qof ay ku dhaawacmeen. Wuxuu intaa ku daray in gacanta lagu hayo qofka lagu tuhmayay dhacdadaasi. Belgium ayaa noqday dalkii ugu dambeeyay ee reer Yurub oo ay gelgeleen dibadbaxyada rabshadaha wata ee looga soo horjeeda xayiraada looga hortagayo fiditaanka cudurka corona. Dad dibadbaxyo ka dhigaya magaalada Brussels ayaa waxay isku dhaceen booliska markii in ka badan 30,000 oo qof ay markaasi ka qayb galeen soobaxyada. Sidoo kale dalka Netherlands waxaa maalintii saddexaad ka socda dibadbaxyo looga soo horjeedo xayiraada corona. Waxaa dalka Austria si buuxda uga dhaqangalay xayiraada ka hortaga cudurka corona, waana dalkii ugu horreeyay ka tirsan galbeedka Yurub oo dib u soo celiyay xayiraada xilli uu dalkaasi wajahayo sare u kaca kiisaska xanuunka. Dalka dadkan waxaa loo ogol yahay inay guryahooda ka baxaan, gaar ahaan marka ay shaqada aadayaan ama marka ay soo dukaamaysanayaan. Wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada dalka Chile ayaa loo gudbayaa xilli loolan adag uu ka dhex taagan yahay laba musharax. 80% codadka la tiriyey waxaa markaasi ugu horeeya ninka ka tirsan midig garabka midigta fog, Jose Antonio Kast, oo helay 28%, halka kaalinta labaad uu galay Gabriel Boric oo ah arday hore oo ka tirsan garabka bidix, kaasoo helay 25% codadkii la tiriyey. Ugu dambeyntiina dowladda Kenya ayaa lagu wadaa in bishan ugu soo aadan ay dhaqangeliso tallaabo ay shacabka dalkaasi ee aan markaasi qaadan tallaalka kahortaga cudurka corona loogu hor istaagayo inay helaan adeegyada dowladda. Wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe ayaa sheegay in dadka aan qaadan tallaalka laga mamnuuci doono inay raacaan baabuurta dadweynaha, diyaaradaha markaasi isaga galgoosha gudaha dalka iyo tareenka. Warkii dunida aniginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, baabuur ayaa la jiirsiiyey dadweyne ka qaybgelayay xus maalin gaar ah xilli ay dadku fasax markaasi ahaayeen gudaha gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Haddaba warkaasi waxaa soo akhrisay Fartuun Ismaaciil oo barnaamijkan soo saartay. Fartuun, bal nooga waran maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Waa mahadsan tahay Xasanow. Taliyaha booliiska ee magaaladaasi, Dan Thompson, ayaa waxa uu sheegay in gaariga lagu dhuftay dad gaaraya in ka badan 20 qof oo ay ku jiraan caruur. Waxa uu xaqiijiyey in dadku ay dhinteen, waa dad in ay dhinteen, balse waxa uu sheegay in aysan faahfaahin ka bixin doonin ilaa xubnaha qoyska loo sheego arrinta dhacday. Master Thompson ayaa sheegay in saraakiisha ay soo saareen gaari laga shakiyey, qof ay doonayeenna uu xabsiga ku jiro, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah.
Xasano waxa uu intaa ku daray in baaritaanku uu ahaa mid hufan, waxaana dadkii dhaawacmay isbitaalka u qaaday ee gawaarida ambalaasta ah ee booliiska iyo xubnaha qaar ka mid ah qoyska ee dadkii ay dhibtu soo gaartay. Booliiska ayaa rasaas ku furay gaariga oo si ay isugu dayaan in ay joojiyaan. FBI da ayaa gacan ka geysanaysa baaritaankan ee lagu hayo dhacdadan dhacday. Duqa magaaladaasi Shawn Riley ayaa sheegaya in ay magaaladu u ahayd xilli adag oo naxdin leh. Shir jaraa'id oo uu qabtayna waxa uu ku yiri: "Qalbigaygu waxa uu la jiraa dhammaan dadka uu saameeyey falkan micno darrada ah." Muuqaal la baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa gaariga oo si xowli ah ku socda, kaa oo ku socday hareeraha wadooyinka. Muuqaal kale ayaa isna la arkayey gaariga oo ay saaran yihiin wax u eg koox fanaaniin ah. Booliiska ayaa isku dayayey in ay dadka ugu yeeraan in ay wadooyinka ka leexdaan amaba gaariga ka leexdaan, iyagoo u sheegaya in ay gabaad ka dhigtaan dukaamada, sida ay warbaahinta gudaha tabinaysay, Xasan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fartuun Ismaaciil oo nala socodsiinaysay warkaasi ku saabsan dadkaasi baabuurka la jiirsiiyey ee dalka Maraykanka. Markaana aynu aadno dhinaca iyo Muqdishe. Guddi loo xil saaray baarista kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay soo saareen natiijo horudhaca u ah baaritaankii ay sameeyeen, waxaana natiijada hordhaca ah lagu sheegay in baaritaan lagu sameeyey dhinacyadii lagu tuhunsanaa kiiskaasi. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo natiijada hordhaca ah ka baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliya, ayaa ka hadlaya sida uu baaritaankani u dhacay.
Iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26-kii bishii tobnaad 2021 uu ku amray xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wareejiyey galbaariseed ay horay u samaysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in aysan helin wax caddayn ah oo muujinaya in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda sirdoonka ee NISA.
Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa natiijada horudhaca ah ee laga soo saaray baaritaankii lagu sameeyey kiiska gabadheeda waxay ku tilmaantay mid cadaalad darraa, islamarkaana aanay aqbali doonin. Qadka telefoonka ayay igu warantay.
Go-aanka go-aan qaldan inuu yahay waa ujeedaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Maxaad ula jeedaa wuu qaldan yahay?
Wuxuu u qaldan yahay macnaha dad oo dambiilayaal oo laleeyahay wixii ay soo baareenoo Waxba ma qabaan oo waan waraystay oo la leeyahay si qaldan wax loo baaray waayo. Waxay dadkii annaga aan u dhiibanay kiiskeenana maba ahaba dadka ka hadla.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in guddigii baarista aanay u soo bixin wax caddaynaya in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta sirdoonka Soomaaliya.
Guddi awal loo saaray, guddi laga daba keenay, hadba meel loo jiidaayo oo la rabinba in wax laga qabto waayo oo la marin habaabinayo. Wax suurtagalaya waxaan yeelaynana maa. Annaga dadkii oo annaga cunugteennii ku tuhmaynay oo cunugteennii dhibaateeyey haddii la leeyahay waxbay soo baareen oo galay keeneen oo intay mareen la leeyahay, waa cadaalad darro inteeda la eg.
Laakiin haddiiba baaritaan la sameeyey oo dadkii lagu eedeynaya la leeyahay wax caddayn ah kuma soo bixin, soo arrintaa suurtagal ma aha?
Wax la waaye ma jiraan. Yaa ogaay? Adiga ma one day ma ka aragta TV-ga qaranka iyadoo la wareysanayo ama dembigii la baarayo ama ummadda Soomaaliyeed ma aragti? Waa arrin sidii la rabay aan loo wadaynoo isdabamaris lagu wado. Maalinba mar waa kii madaxweynaha hor istaagayay Farmaajo, haddana sidii isaga uu rabay unbaa wax lagu fuliyo. Wax suurtagalaayana maba ahabo, islaamkuna waa u jeedaa.
Ka qoys ahaan sideed rabteen adinku in kiiskan loo wajaho ama baaritaanka loo sameeyo?
Annaga waxaan rabnay, waxaan ognahay in la qaado oo u jeedno oo maxkamaddii ummadda Soomaaliya oo dhan daawanayso siday wax ku socdaan iyo nidaamkay wax ku socdaan. Laakiin hal mar aan war soo daynaynaa oo dadkii wax waa lagu waaye adiga naftirkaada say kula tahay? Waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan u jeedo oo maxaan ku rahdaye maxkamaddii furanto oo step by step ay wixii u socdaan. Laakiin wax hal maraan shug soo siina ahaa meesha ka dhacay.
Horey maula socoteen kiiska muddadii baaritaankan lagu waday?
Maya, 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 wax aan la soconno mala. Galabta unbaa annaga waxaan aragnay meelay u socdaan iyo meelay ka yimid aan la garanayn.
Ma jirtaa cid idinkala soo xiriirtay oo idiin sheegtay halka ay wax marayaan muddadii kiiskan baaritaankiisa uu socday?
Maya, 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 wax nala xiriira male. Haddii nala xiriiraayo ama wax si nidaama lagu wado, wax saanba maba ahaateenba, mar horeyba wuxuu dhammaan lahaayeenba. Laakiin waa wax sidii la rabo inay ku socdaan lagu socodsiinayo.
Markii hore kiiska Ikraan yaad ku ogeydeen adinku oo baaritaan ku samaynayay oo aad ka war sugayseen?
Annaga xeer ilaaliyaha u dhiibanay, war naga qaaday. Maxaan ku rahdaye, xeer ilaalihii annaga naga qoray kiiska ma ahane, nin kale waay ninkaa hadlay oo xeer ilaalihi kale oo gooni oo si qaasa loo wato waay.
Marka ciddii aad ku ogeydeen oo gacanta ku haysay kiiska gabadhiina ma la xiriirteen markii warkan idin soo gaaray?
Haa, waa la xiriirnay.
Maxay idiin sheegeen?
Waa nalaga qaban waayo, telefoonkeedii ma nalaga qabanin.
Hadda marka qorshihiinu muxuu yahay? Maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan?
Tallaabada waa iska imaanaysaa, iyadaaba imaanaysaba insha Allahu tacaala, waana lagu kashifmaaya sida hadda wax ku socdaan haddii lagu wado.
Dabcan natiijadani waa mid hordhac ah, laakiin xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in dhinacyo kala duwan baaritaankan laga sameeyey, waxaana uu sidoo kale codsaday in ciddii arrintan wax ka og ay u soo gudbiyaan guddiga baarista. Marka hadda haddii aad ku qanci la'dihiin hordhacan ama natiijadan hordhaca ah, waxa aad samaynaysaan oo aad is leedahay way idiin furan yihiin maxay yihiin?
Kuma qancilin, laakiin wax aan ku qanacno oo qaab aan ku qanacnay wixii u dhici la'yihiin. Haddaana ku qanacsanayn ciidamada qalabka sida maxkamadooda waxba umaanaa geysaneen annaga haddaana ku qanacsanayn.
Taas waxay ahayd Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo ah sargaalad markaasi ka tirsaneed NISA oo la weysan yahay. Waa hagaag dhegeystayaal, weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana xildhibaanka degmada Kamakunji oo xaafadda Islii ay ka mid tahay ee magaalada tan Nairobi, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa sheegay in dadka reer Islii ay ka caroodeen hadal uu warbaahinta dalkani Kenya dhowaan ka sheegay senatarka ismaamulka Kiambu oo ahaa in xaafadda Islii ay khatar ku tahay amniga dalka, islamarkaana hub lagu iibiyo dukaamada ku yaala xaafaddaasi. Soo baxyo looga soo horjeedo hadalka senatarka oo lagu magacaabo Wamatangi ayaa waxaa shalay ay ka dhaceen xaafadda Islii, waxaana xildhibaan Yuusuf oo BBC da u sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin, isagoo ugu baaqay siyaasiga hadalka uu ka soo yeeray inuu raaligelin ka bixiyo. Haddii ay taa dhici weydana waxa uu ku goodiyey in ay sharciga la tiigsan doonaan. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.
Reer Islii waxa ay aad iyo aad uga xaroodeen oo intii dhowr cishaba ay doonayeen inay ka jawaabaan nin senator ah Oo deegaan dalka Kenya ka mid ah oo TV-ga ka hadla maalin hore oo yidhi xaafadda Islii waxay khatar ku tahay nabadgelyada dalka Kenya, banaatiikhdana lagu iibiyaa dukaamadeeda, oo buntuka wuxuu joogaa 1000 shilin, dadka meesha deganna banaatiikh bay haystaan. Marka waxaan usoo baxnay annagoo dhowr hal gabnar, dhowr senator, dhowr xildhibaana iyo shicibka, waxaan usoo baxnay inaan cambaarayno ninkaasi waxa laga sheegay uu ka sheegay Islii, oo aan muujino annagu inaanan nahay dad nabadda jecel, ganacsato ah, waddanka dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisana qayb weyn ka ciyaaraya, martina aanan anagu halkan waddanka ku ahayn oo qofna aanana ka baryeynin joogitaankaan waddanka joogno. Waxaanan ka codsanay ninkaasi senatarka ah in si degdeg ah raaligelin inuu ka bixiyo eedeyntaasi beenta ah ee uu ka sheegay xaafadda Islii. Marka shicib fara badan baa noo soo baxay oo nala qaatay arrintaasi. Runtiina waa arrin aad iyo aad u foolxun, aad inagoo dhan ka wada danqanay.
Muxuu senatarkani marka sabab uga dhigay hadalkan uu sheegay ee ah in xaafadda Islii ay amniga dalka khatar ku tahay, islamarkaana hub lagu iibiyo?
Ma garanayno, laakiin waa fikrad fool xun oo dad ka mid a dalkan ay qabaan, dadka Soomaalidu inay burcadnimo ku jiraan, inay argagixisnimo ku jiraan, in masuq maasuq iyo contraband ay ku jiraan. Waxay aad iyo aad uga xun oo ay ka danqanayaan horumarka faraha badan ee dadka Soomaalidu ay sameeyeen iyo tillaabooyinka dhaadheer ee Soomaalidu ay ka qaaday xagga dhaqaalaha. Marka intay la tartami lahaayeen, waxay inta badan ay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan dhaqaalahoodana xalaal ma aha, waxa ay samaynayaanna sharciga kuma socdaan. Marka dadkaasi waa dad dacayad ka fulinaya dadka Soomaalida ee waddanka degan, khaasatan xaafadda Islii. Marka berigii hore ee Islii intii la cambaareeyo cagta la marin jiray waan kasoo gudubnay. Islii siyaasiyiin bay leedahay, madax bay leedahay. Dadka Soomaalidu ma kama aamusayaan, dulmina ma ogola, in lagu tuntana ma ogola. Marka shirkan iyo banaanbaxa maanta iyo dadku sida ay u hadleen, waxay ninkaasi siyaasiga ay u sheegayeen inaanay inaba ka aamusaynin, kana dagaalamayaan, kana gilgilanayaan fikradaha noocaas oo kaleeta ah. Halkan aan anagu u sheegayno dadka noocaas oo kaleeta ah in dalkan annagu aan wax ku leenahay oo qayb weyn annagu aan degannahay.
Xildhibaane, maadaama adiguna aad ka tirsan tahay baarlamaankii dalka, isaguna uu ka tirsan yahay aqalkii sanadka, wax xiriir ah ma la samaysay oo ma weydiisay ninkaasi hadalkaasi meesha uu ka keenay iyo waxa uu yahay iyo sababta uu sheegay?
Uma baahni anigu nin beenaalo ah oo doonaya inuu caayo anigu dadka aan ka dhashay iyo deegaanka aan wakiilka ka ahay inaan la hadlo oo aan la murmo. Anigu ma rabo, diyaarna uma ig. Baarlamaanka gudihiisana waan ugu jawaabaynaa, xaafadda gudaheedana maantaan ugu jawaabnay, si aad iyo aad u xoog badanna waan u cambaaraynay. Wixii maanta ka dambeeyana hadduu fikradda noocaas oo kaleeta ah uu ku noqdo, tilaabo sharciyana waan ka qaadaynaa oo sharcigaan la cuskanaynaa.
Laakiin xildhibaan, intaadna dibadbax iyo cambaarayn aadna samayn, ma isku daydeen inaad hubisaan warkan in wax ka jiraan oo baaritaan adinku ma ku samayseen?
Arrintaasi hadday wax ka jiraan, asagaa sheegay, isaguna waa nin mas-uul oo siyaasi. Hadduu og yahay in banaatiiq iyo hub lagu iibiyo, muu warkaasi biliiska u gudbiyo oo markaa biliisku intay soo galaan ha baareen. Haddii kalena haddee been buu sheegayaa, hala noqdo hadalka.
Waxaad sheegtay inaad ugu baaqdeen inuu raaligelin bixiyo. Haddii aanu raaligelin bixin, maxay tahay tallaabada aad qaadaysiin?
Baarlamankana waan geynaynaa, waxaan geynaynaa afti ah in codsi ninkaasi in uu soo bandhigo warkaasi uu sheegay meesha uu ka yimid. Isagaaba markaa dambiilo noqonaya, isagoo hadduusan biliiska u sheegi karaynin meesha hubkaasi uu ku og yahay iyo dukaanka iyo qofka iibiyo, malaha isagaaba iibiyaba amase isagaaba keensadaba meesha. Marka isagaa dambiilo noqonaya, sharcigana waan la cuskan karnaa haddii uusan raaligelin soo bixin, dibna uga noqon ereyadaasi beenta uu ka sheegay xaafadda Islii.
Maxaa kusoo beegaad is leedahay senatarkaasi inuu hadalkan sheego oo xaafadda uu ku tilmaamo meel khatar ah?
Anigu haddee xaasidnimo iyo faduulnimo inay ka tahay un baan u malaynaya. Waxaan u malaynayaa waa nin ka xun horumarka dadka Soomaalida ay gaareen, nin ka xun ganacsiga iyo xoogga Soomaalida ay ku leedahay Islii. Marka ceebeyn iyo baabi'in ayuu ugu talagalay inuu ku ceebeeyo kuna kashifo magaca wanaagsan ee reer Isliina uu baabi'iyo ugu talagalay. Anigu sidaa un baan oran karaa.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii ay ka mid tahay, ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda qodobkaasi kasoo dhiibtay. Faarax Maxamed Xirsi oo kasoo qoray degmada Balanballe waxa uu leeyahay xildhibaanka deegaanka Kamakunji ee xaafadda Islii ka mid tahay, uu leeyahay Yuusuf Xasan oo sheegay in sharciga ay la tigsan doonaan senator ka tirsan baarlamaanka Kenya oo sheegay in dukaamada Islii lagu iibiyo hub runtii waxba sooma kordhinayso hadalkaasi, waayo Soomaalidu qurbaha uma hogaamsanaan, ayuu leeyahay, uma hogaamsamaan sharciga waddanka ay markaasi joogaan. Cawil Siciid Maxamed oo jooga Bacadweyn waxa uu leeyahay senatarka sheegay in xaafadda Islii lagu iibiyo hub runtii waxaan u arkaa mid aan waxba soo kordhinaynin, waxaana dhammaan madaxda xaafadda Islii ugu baaqi lahaa in sharciga ay la tigsadaan oo meesha uu hubkaasi ku arkayna uu soo tuso dhammaan xeer ilaaliyaasha dalka Kenya, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda halkaa inoogu soo diray. Markaana wasiirka maareynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Axmed Yaasiin Ibraahim, ayaa sheegay in sagaal gobol oo ka mid ah deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ka jirto abaar aad u xun. 100,000 oo qof ayaa ku barakacay abaartaasi, iyadoo sidoo kalena ay dishay, sida la sheegayo, 50,000 oo xoolo ah oo isugu jira geel, lo iyo ari. Waxaana la muujinayaa walaac ah in roob la-aantu ay sii jiri doonto 4ta bilood ee soo aadan, taas oo sababi karta in xaaladda abaareed ay ka sii darto. Warbixintan waxaa magaalada Jigjiga ka soo diray wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo la hadlay saxaafadda, ayaa sheegay in abaaraha ay saameeyeen guud ahaan sagaal ka mid ah 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida, marka laga reebo gobolada Faafan iyo City oo ah gobolada hela roobka loo yaqaana karanta, iyadoo gobolka Daawana uu yahay halka ay abaartu ku horumartay ee khasaaraha ugu ba'an laga dareemayo. Xaaladda abaaraha waxaa la filayaa inay sii waxyeelo badato 4ta bilood ee fooda inagu soo haya.
Saamayntu way kala duwan tahay ilaa hadda xilligan aynu joogno. Saamayntu way kala duwan tahay gobolada dalka. Gobolka Daawa si adag bay abaartu u saamaysay. Muddooyinkii dambeba dhibaatooyin baa ka dhacayay. Dhimashada xooluhu aad bay u badan tahay, ilaa 50,000 oo neef wax ka badan baa ilaa hadda maaragtay lasoo ribood gareeyay dhimashada. Waxaa jira xoolo badan oo iyaguna riski ugu jira ama khatar ugu jira in ay macaluul u dhintaan. Dad badan oo iyagana maaragtay ilaa 100,000 ku dhow oo ka barakacay deegaamadii ay joogeen ama meelihii ay joogeen, oo ah dadka ay xooluhu dhaafeen, iyagana u baahan maaragtay gargaar hooy iyo cuntaba u baahan.
Maxamed Cali, guddoomiyaha gobolka xudunta u ah saameynta abaaraha haatan ee Daawa, ayaa sheegay in guud ahaan 80,000 oo qoys ay abaarahani saameeyeen, iyadoo 1,300,000 oo neefna ay halis ugu jiraan inay haraan haddaanan gurmad deg dega lala gaarin.
Saameynta dhanka xoolaha gobolka Daawa haddaan ka hadlo, 620,000 oo xoolaha hadda fadhiya oo abaartu saameysay. Xoolaha hadda halista ku sugan oo aan weli fariisanin laakiin oo halista ku sugan inay maaragtay sii baaba'aan, taana waa 1,300,000 neef weeyaan.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo iminka dhistay guddi heer deegaan oo ka shaqeeya howlaha gargaarka iyo ka jawaabista baahiyaha dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa diiradda saari doona biyo dhaamin iyo gaarsiinta bulshada abaartu haleeshay calaf iyo cunno, sida uu warbaahinta la wadaagay Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
In xoogga ugu badan iyo awoodda ugu badan, resourceka ugu badan in la geliyo biyaha. Haddii Ilaah yidhahdo, wixii toddobaadka dambe hadda loo gaadhay, Isniinta soo socota loo gaadhana, dhammaan sagaalka gobol een soo sheegnay degmooyinkiisa kala duwan waxaa laga bilaabi doonaa biyo dhaamintiiba laga bilaabi doonaa. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ee xoogga la saari doona cuntada weeyaan. Iyadana maaragtay in dadka dee dhibaatadu ay saamaysay ee xooluhu ay dhaafeen wixii ay ku noolaan lahaayeen mar walba in laga dadaalo oo cunto dheeri ah maaragtay la cayni qabto si dadkaas loogu maaragtay loogu taakuleeyo.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu Jigjiga ka soo diray wariye Ismaaciil Buurgaabo. Markaana maanta oo Isniin ah oo ku beegan 12-ka ama ay tahaba 22-ka bisha Nofembar ee sanadka 2021-ka, waxaa 6 bilood laga joogaa markii uu qaraxa faalkoona qarax markaasi foolkaana ah uu ka dhacay buurta Nyiragongo oo ku taalla bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. 32 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kunna waa ay ku barakaceen, inkasta oo qaar badan oo ka mid ah dadkii barakacay aanay jirin goob ay markaasi ku noqdaan oo ay markaasi hawada ama la sheegayo in hawada ay markaasi wasaqayn karto dhibaatadii ka dhalatay buurtaasi. Khubaraduna waxay aaminsan yihiin in dad badan aanayba ka warqabin halis in ay soo wajihi karto, taasoo la xiriirta caabuqa ku dhaca neef mareenka marka loo eego duruufta dadkaasi ay ku nool yihiin. Haddaba Ilaa intee la-eg ayay badqabka Goma gaarsiisan tahay? Wariyaha BBC da ee arrimaha caafimaadka ayaa u safartay magaalada Goma, waa Roda Odhiambo. Warbixintan ayaynay kasoo dirtay.
Dadka deegaanka si caadi ah ayay u wataan howl maalmeedkooda iyadoo aanay ka qasnayn. Dusha guud marka aad ka egtana, ugu yaraan maba jiraan dareen muujinaya in halkani ay mar ka dhacday dhibaato carqaladaysay habsami u noolaanshaha dadkani.
Mji wa Goma umejengwa.
Magaalada Goma waxaa dhinac kaga yaal laba buurood, kuwaas oo ay ka qarxeen foolkaanooyin. Mar walba qiiqa ka soo baxa buurahaas waxa uu soo galaa hawada magaalada oo dhan, iyadoo magaaladu ay u soo urto sidii ukun quruntay.
Kinuka kama vile mayai yenye kuoza.
Dr Matthew Yalire waxa uu madax ka yahay waaxda juqraafiga ee la socoshada qaraxyada foolkaanaha ee magaalada Goma, isagoo safar ku taga bishiiba laba jeer buuraha. 10kii sane ee uu kormeerayay buurta Nyiragongo, waxaa saameeyey qiiqa ka baxa buuraha.
Nilipoenda kwenye kituo cha afya,
Markii aan tagnay cisbitaalka, dhakhtarku waxa uu ii sheegay inaan ahay qof cabba sigaarka. Waxaan u sheegay inaanan weligay cabbin sigaar tan iyo markii aan dhashay. Markii aan faahfaahin wanaagsan ka siiyey taariikh nololeedkayga iyo waxa aan sida maalinlaha u qabto, durba waxa uu si deg deg ah iigu sheegay in qiiqii buuraha magaalada Goma ay saameeyeen habdhiska neefsigayga, oo ugu dambayntii uu dhaawac soo gaaray qayb ka mid ah jirkayga.
Na inaenda kuharibu vitu mbalimbali kwenye mwili wa mtu.
Dr Matthew ma aha qofka keliya ee uu saameeyey caafimaadkiisa gaaska qaraxa foolkaanada buuraha magaalada Goma. Waxaan ku baxayaa safar si aan u booqdo Farida Mawabriza, taasoo ku nool xero qaxooti oo kumeel gaar ah oo ay ku jiraan dad ka barakacay qaraxii foolkaano. Iyadoo jirta da'da 62 sano jir, waxay goobjoog u ahayd dhicitaanka saddex qarax oo foolkaano ah nolosheeda, iyadoo sidoo kale usoo joogtay qaraxii u dambeeyey, kaasoo dhacay bishii ina dhaaftay ee May ee sanadka 2021-ka.
Waxaan ka xanuunsanayaa feeraha, xanuun badan baa iga haya laabta iyo caloosha. Waxaan dareemayaa in qiiqii iyo habaaskii ka dhashay qaraxa volkaanada buuraha ay laabtayda fadhiisteen.
Laakiin iyadoo caafimaadkeeda jireed uu soo wanaagsanaanayo, ayay haddana weli waxay ka baqdin qabtaa dhibaatooyinka ay ka dhaxashay xanuunadii soo maray.
Kwa leo minasikia mzuri kidogo.
Hadda aad baan u roonahay, cabsi badan baanse qabaa. Habeenkii wadnahaygu wuxuu bilaabaa inuu si zaa'id ah u garaacmo. Tani waa noloshayda waqti xaadirkan. Mar waliba waxaa niyadayda ku taagan baqdin, taasoo ah in goor aan la garanayn ay dhici karto qaraxa volkaanada buuraha ee magaalada.
Niko nazania roho yangu inanituma boroka tena nakuya.
32 qof ayaa ku dhintay qaraxii dhacay bishii Mey ee sanadkan, iyadoo boqolaal kunna ay ku barakaceen. Dhakhaatiirta waxay sheegeen in dadkii ku sugnaa magaalada markii qaraxa foolkaano uu dhacayay, qiiqana uu ka soo baxay buuraha, gaasas iyo sun kalaba ay hawada galeen, inay dadku halis u galeen inay qaadaan cudurrada caabuqa neefmareenka iyo kuwa ku dhaca indhaha. Dadka qaarkii ayaa yeelan kara nabarada ka soo baxa sanbabada, taas oo ah heer xun oo aan dawo lahayn. Dr Eric Yambo oo ka shaqeeya isbitaalka Kyeshero ee magaalada ayaa sheegay in dad badan oo halkan jooga uu kaydin karo sanbabadooda iyo jirkooda kalaba qiiqa iyo wasaqda kale ee ka soo baxaya qaraxa buuraha iyagoo aan ka warqabin.
Wuu mahadsan yahay Siciid Xasan Anten oo warbixintaasi soo jeedinayay. Markana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, kooxda Man United ayaa la xiriirtay, sida la sheegayo, waa Zinedine Zidane si uu u noqdo markaasi tababarahooda, laakiin sida laga soo xigtay ilo ku dhow dhow tababarihii hore ee Real Madrid, waxaa la sheegayaa inuusan xiiseyneynin inuu noqdo tababaraha. Ole Gunnar Solskjaer ayaa laga ceriyey shaqada United Axaddii kadib markii ay guuldarro kala kulantay Sabtidii kooxda Watford. Zidane waxa uu soo afjiray shaqadiisa labaad ee Real Madrid bishii May ee sanadkan. Dhegeystayaal, barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.